Kulan ay lahaayeen wasaaradda biyaha iyo caafimaadka maamul goboleedkan Gaarisa ayaa maantay lagu qabtay xarunta FTC ee magaaladan Gaarisa. Kulankaasi kadib ayaa wasiirka biyaha ee maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cabdi Cumar, sharaxaad ka bixiyey xaaladda biyaha ee magaaladan Gaarisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan iskugu imaanay FTC annaga iyo qolo consultancy firm. Consultancy macnaheedu waxaa weeye niman dad baan shaqo gelinaynay oo contract la saxeexanaynay, annagoo rabno inay baaritaan noo sameeyaan, noogu sameeyaan arrimo xagga khusuusan u ah nadaafadda. Marka saddex company bay ahaayeen. Gawasco ayaa shaqo gelinaysay. Shaqadii baan u imaanay maanta inaan goobjoog ka ahan. Sidii baan u imaanay, tiina waa inoo dhammaatay. Waa shaqaan isla qabanahayno county governmentka, Gawasco oo u xil saaran companyga biyaha Gaarisa, iyo waxaan la kaashan haynaa World Bank. Howlahana waxay ka soconi doonaan afarta koone ee countiga. Marka maanta meeshaas aan iskugu imaanay waxay iska ahayd hawl iska yar gaaban oo ay saxiixayeen howlihii laga rabo. Waqti bay leedahay, shuruudooyin bay leeyihiin. Shuruudooyinkaan fiirinayna inay ka soo baxayaan, waqtigina ay annagoo isla joogno aan ku heshiini karno. Saas aan maanta u imaanay, waanay naga dhammaatay hawshii. Waxaanan filaynaa beri waxay ka bilowdo inay shaqadii bilaabi doonaan kambaniyaashii aan hawsha u dhiibnay. Hashim, waan ka warhayaa howlahan biyaha, ilaan qofkii biyaha u xisaarnaa baan ahay. Hortaad ogtihiinba biyo lagamaba dhergaba. Meel aan dhihi karna hadda biyo way ka dhergsan yihiin ma jiraan. Biyo yaridana ma aha magaaladan Gaaris keli ma aha, waddankan keli ma aha, waa adduun weynaha wax ka jira. Waxaa noola sheegay hataa dadka taariikhdaha gadaala u barbaran sheeyaalka dagaalka saddexaad adduunka wuxuu ka dhici doonaa in ay ahaani doonto inay biyo isku dagaali doono. Marka Gaaris haddaan kusoo laabto, Gaaris waan ognahay meelo fara badan biyo gaarsiisnayn waa jiraan, carqaladooyin waa iska jiraan. Haddaan kusoo qaado howlaha biyaha, biyahan meeshan hadda noo gashan annaga oo Gaaris biyo waraabiyo, qalabka la geliyey waa qalab muddo hore la geliyey. Waxaa loogu talagalay magaalada qayb yar, magaalada waa 10 jeer fiday, dadkii baa batay. Marka biyihii waxay noqdeen inay gabaabsi noqdaan oo dadkii hataa horaan biyihii heli jireen biyihii la qaybiyo. Maxaa waxaad maqli Buulo kuleedo ani biyo weligan waan heli jireen, maxaa maanta u helaynin? Waxaan u helayn dadkii baa batay, biyihii baa qayb noqdeen. Marka waxaan isku dayahaynaa dadkii inay biyo helaan, meeshay joogaanba helaan. Fiir hadda magaalada Gaaris markaad fiiriso, inta ilaa Mundakari bay joogtaa, intana waxay joogtaa ilaa Korkora, intana ilaa Saangur bay joogtaa, int Mandhoga baan la qabsanay. Soomaalida saad u og tahayna waa dadka biyaha aad u isticmaalo, dad muslimiina wey, waxay doonayaan mar walba inay weysaystaan. Waa magaalada, waa magaalo kulul, qabiis la'aan lama joogi karo. Dad waxay rabaan inay geedo beertaan, dadaa dhismo ku jiro, waxay rabaan geedihii dhulka inay dhisaan. Marka howlahaasoo dhan annaga waan ka warhaynaa. Dowlad haddaan nahay qorshe baa noo deganaan, qorshehna waan ku soconnaa. Marka waxyaabahaasaan la yar xarbinahaynaa biidni illaahi sidee aan jecelnahay dowladdan county government uu Cali Governor Cali Bunow uu madax ka yahayna, waxaan jecelnahay meeshii 2022 inta la gaarin afarta koona ee Gaarisa biyo in laga helo. Waa arrin aad iyo aad noo dhibi hayso. Dadkii maalin walbaba biyo bay ku warsanayeen. Biyihii haddii aad rafaado ood u keento oo aad dadaasho oo aad xoog saarto, maalinkaad u tagto ood dhahdo biilkii baa laga rabaa keen, dad waxaa jira hataa dhaawacan oo shaqaalaha naga ka mid ah. Marka hataa heer waxaan gaarnay markan biilba inaanan sheegin. Culimo baan isku dayna inaan isticmaalno, masaajidihii baan damcnay inaan sheegno, ka sheegno. Annaga nafta annaga waxaan damcnay inaan xoog isticmaalno, askar aan isticmaalno. Waxaa nasiib darro ah dadka ugu qayli badan oo kuleeyahay maanta biyo ma haysti, markay biyo helaanna iradaha kaa xiranayaan oo biilka aanan bixinaynin. Marka biilbixinta biyaha haddii aan keli Soomaalida Gaaris ay naga ogolaan lahayd ama biyihii sidii la rabay loo bixin lahaa, dadkoo dhan biyo ma wada helaan, ma dhihi kara dadkoo dhan biyaha bixiyaan, laakiin in heshaa jira.
Dad shakhsiyad ah oo madax ah waxaan garan hadda boqolaal kun lagu leeyahay oo laakiin aad u tegi karin oo dhihi karin biyo yaa lagu leeyahay bixi. Marka waxyaabahan Soomaalida kala hadalnay, si islaamnimo ugu sheegnay, si soomaalnimo ugu sheegnay, si dowladnimo hataa xoog u isticmaalnay, dadkii way soo jeedaan. Waxay leeyihiin qofaad u tegi, biil baad u geyni, biilkan adigaa le bixi buu aad leedahay, meesha kama qaadayo biilkan, ma bixinayo. De annagana waxaan nahay company shaqaale leh, qarash leh, dhibaatooyin iska soo fool saari karaan, mar walbana lacag u baahnaanin karo. Marka waxaa iga aan ku boorin lahaa dadweynaha Gaaris degan, annagoo xalin haynoba dhibaatooyinka biyaha, dadkoo dhanna isku mid ma aha. Hadda bisha Ramadaan aan ka soo baxnay, waa bil kheyraysneed. Dad qaarkiisoo biyihii ay cabayeen ama ku tukanayeen ama ay ku heysaysanayeen waa biyo ay sanado bixinin ama bilal bixinin. Qaarkood markaad weydiiso waxay hogsanayeen, waxay ku dhahayeen yaaba noo keenaba bil. Qaarkood waxaan garan bil inta loo geeyo shaqaalihiin ay soo qaraaceen ama ay soo dhaawaceen ama ay soo fiijiyeen. Marka waan kaa ogolaanaya oo biyihii sidii loo bixin lahaa ama sidii laga rabay in loo bixiyo looma bixinayo. Laakiin hadda barnaamij aan soo wadnaa oo aan isticmaali doono, hataa idinka dhexdiina aan idin isticmaali doono, media aan isticmaali doono, oo warbixin aan mar walba ka bixini doono, culimana aan rabno inay arrimahan masaajidaha ka sheegaan.